Taageerayaasha xusbiga mucaaradka ee Waddan ayaa maalintii labaad ee kaambeynka ololaha doorashada kusoo bandhigay magaalada Hadaaftimo ee bariga gobolka Sanaag, halkaasoo taageerayaashu ku muujiyeen miisaanka iyo cududa taageera ee xusbiga Waddani ku leeyahay magaalada Hadaaftimo. Waxaana halkaasi ka hadlay musharaxa jagada xildhibaannimo ee Axmed Ismaaciil Cabdi oo taageerayaasha halkaasi ugu soo bandhigay siyaasadda xusbiga Waddani.
Waa salaamantihiin dadweynihiinna halkan isugu soo baxay ee uu ku muujinaya cududooda iyo codkooda ku muujinaya taageerada xisbiga Waddani. Waxaannu idinka sidnaa hambalyo iyo salaan musharaxa xisbiga Waddani, madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro ee diblomaasiga. Wuxuunu idinka soo hambalyeynayaa sidii mugga iyo miisaanka lahayd ee aad maalintii dhoweeto reer Hadaaftimo aad ugu soo baxdeen. Maanta Somaliland sidii hore maaha. Somaliland isbeddeshay baynu doonaynaa, isbeddel baynu rabnaa. Isbeddelku wuxuu ku jiraa xisbiga Waddani. Guud ahaan waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland, haddii la doonayo Somaliland siman soo aan kala sarrayn oo aan ciddiis dheerayn, ha loo codayo xisbiga Waddani. Muuse Biixi iyo wafdida dawladda xukuumadda hadda jirta ee Kulmiye waxay yimaadeen xarunta saldanadda ee Hadaaftimo hadda ka hor. Maalintii ay naga noqdeen waxay noogu abaalgudeen imaatinkii inay beddelaan labadii xubnood ee aynu gobolka Sanaag ku lahayn.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo mas-uuliyiinta xusbiga Waddani ee magaalada Hadaaftimo.
3dii sano u dambeeyey saaxadda siyaasadda adduunka waxaa ku soo biiray burcadbadeedda siyaasadda ee xisbiga Kulmiye. Miyaad doonaysaa burcadbadeed siyaasadeed? Isbeddelka ma doonaysaa? Waxaan idiin sheegayaa manaxaan inay yihiin.
Waxaana ugu soo bannaan baxay Waddani, waayo waa icjaabay iyo dhulkaba isaga iskale, dalka iyo dadkaba isaga iskale.
Aad baan idinka mahad celinaynaa taageerada ballaaran oo aad u muujiseen xisbiga Waddani. Reer Hadaaftimo waa la soo xusi doonaa. Waxaannu farriintiinnu ay gaari doontaa madaxda ugu sarraysa xisbiga Waddani. Waxaad ka dhex muuqan doontaan degmooyinka ugu qiimaha badan Somaliland. Degmooyinka waxaynu maanta ka dagaalamaynaa waa dib u dhaca ku yimid dalkeenni iyo dadkeennii.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.